Xukuumaddii Madaxweyne Xasan oo madaxda looga dhigay. Marka waxaan u arkaa nidaam diid, dastuur diid, xeer diid, waxba yay socon.
Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ay ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Fursadaad weli haysataa inaad mar kale lagu doorto, madaxweynihii taariikhda ugu horreeyo laba jeer la doorto inaad noqdid, fursaddaa haysataa.
Waxaa layga faafiyey inaan dadkii wadahadal ama heshiis gaar ii gaara inaan qaatay. Ma jiro wax heshiis oo aan qaatay. Waxaa layga faafiyey inaan dalka ka baxay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isugan keena. Ma isweydiisi adiga i daawanaya, waa maxay sababka mar kasta, sababta kalifta mar kasta dowladda Soomaaliya inay Puntland ku tahay laf dhuun gashay? Waa sida ay u arkaan dadka qaarkood. Dadka qaar baa waxay u arkaan in ay laf dhuun gashay ku noqoto waa sax, sababta oo ah haddii aysan sax, haddii aysan laf dhuun gashay ku ahayn, ninka kursiga ku fadhiistaa mar kasta waxa uu noqon lahaa nin siduu doona yeela ah, sida mararka qaarkoodba la arko. Cabdiweli Cali Gaas, Faroole, Deni, Denigii hore iyo Deniga hadda ah, mar walba waa maxay sababta ay ugu dhegan yihiin dowladda Soomaaliya? Waa su'aal isweydiin mudan. Ninkii la oran jiray Yaasiin Farey waxa la yidhi waa la xiray, waa baxsaday, bruuf baa lagu qaaday, waxa la geeyey Nairobi. Sheekadii oo dhan waa soo afjaray. Tintii oo ku baxday ma la soo feeray ma aqaan, dhabanadii oo soo buurbuurtay waaba soo fadhiyaaba, waa kan welina dowladdiibu sidii ugu dhegan yahay. Bal marka ra'yigeenna baynu isku biirinaynaa, idinka laftigiina halkan ila dhegeyso marka hore.
Xukuumaddii Xasan oo madaxda looga dhigay.
Waa mar hore.
Marka waxaan u arkaa nidaam diid, dastuur diid, xeer diid, waxba yay socon. Marka hayna ku celinina wixii aanu ka soo gudubnay oo ahaa dowladdii ay ku meel gaarka ahayd, ama marka kaleba wax kasii xun la samayn karo. Dadkayna caawinaya intayna ka tashadaan yidhaahdaan idinka iyo waxaa layseekin tegey dhibaatada ina haysataa yay taasu inuu ku imaane. Waxaan is leeyahay arrintaas wax laga qabto, oo haddaad wax ka qaban karin, Cabdullaahi Yuusuf maalin buu ka tegey isagoo mandatekiisa uusan dhammaane, isaga tag baan leeyahay haddii aad waxba ka qaban karin, ceeb maaha. Arrimihii Soomaaliya oo aynu muddo sugaynay dhammaystirkoodii, kadib markii dastuur la sameeyey, kumeelgaarkii laga baxay, xukuumad la doortay, mandate la siiyey, dastuurka ugu qoran yahay inay waddanka nidaamkii lagu heshiiyo federaalka kusoo dabaalaan, ummaddana dib heshiisin u sameeyaan, mideeyaan, amnigana soo celiyaan. 3 sanaa ka khasaaray, waxba kama hirgelin.
Hadalkan Faroole uu leeyahay, hadalkan Cabdiweli Cali Gaas uu yidhaahdo oran jiray Faroole waa 2016-kii. Cabdiweli Cali Gaas uu oran jiray, Denigii hore uu oran jiray, Deniga maanta ana uu la soo taagan yahay, waa maxay dastuurkan jinni oo Puntland ay ku qallalan yihiin? Waa maxay dastuurkan aysan dhinacna u dhaafayn oo leeyihiin dastuurkan yaan la dhaafin, yaan laga leexleexan, oo mar walba xukuumaddii timaada Xasankii hore halkaasuu u fadhiistay, waxaa dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland halkaasuu u fadhiyey. Tusaale ahaan waxaa ka badbaaday Shariif, Shariif oo ninka la yidhaahdo Faroole siduu rabay u yeelay. Haddii uusan tanaasulinna, dastuurka maanta qabyada qabyo qoraalka kumeel gaarka ah oo yaallaa ma ahaadeen, mana jireen. Shariif baa tanaasulay. Markuu tanaasulay, waa kan dastuurka la qoray, roadmap 1 2 3 lagu dhammaystiray, adduunkii oo dhan laysku waafaqay, kumeel gaarka maanta lagu wada joogo wey. Maxaa kalifa marka xilli kasta?
Iyo mar kasta inay diidan yihiin. Bal marka koowaad madaxweyneheenna isugu filan, Madaxweyne Xasan, geed kasta in gubtaa waa hoos taal. Bal fikirka koowaad waxaynu ka qaadanaynaa isaga, kadib baynu wax ka odhanaynaa. Bal muxuu yidhi?
Nidaamka federaalka awgiis waxaan ka badbaadnay in ay jirto hal meel oo uu dalku ka burburi karo dhammaantii. Faa'iidooyinka nidaamka federaalka ah ayay ka mid tahay in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelanin Jowhar, Garowe, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo intaba.
Federaalismku wuxuu sababayaa waa inta uu isagu sheegay. Hadda boob baa Xamar ka socda, dhul boob baa ka socda baaxad leh. Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin gooray ahaataba waa laysaga daba tegaya. Waa jiraan dad intay dalka burburiyeen ilaa iyo maanta dowlad ka daba tagtaa oo awood leh aysan jirin, laakiin maalin baa iman doonta, insha Allahu tacaala, maalin baa iman doonta waxa hanti la dhunsanayo dhulka dowladda oo sida sharci darrada ah ganacsatada loo siinayo oo shilimaadka la dhaafsanayo, dadkaa shilimaadka dhaafsanaya ay cidla soo istaagaan, kuwii ka qayb qaatay iyo kuwii dhibaatadaas sameeyeyna lasoo xirxiro. Dalkeennu waa imaan doonaa. Hadda wiil baa jira 24 sano lagu xukumay oo Soomaali ah oo Maraykanka dhexdiisa Minneapolis lagu soo eedeeyey COVID-19 barnaamijkii ahaa, wiilkaasi inuu ka qayb qaatay oo ilaa iyo hanti 200 iyo siyaado milyan oo dollar inuu dhunsaday, maantana xabsi iyo lacag laysugu daray oo la xukumay. Waa iman doontaa xilli nimanka xataa waxa haddaa samaynaya haddii aan la helin ubadkooda iyo waxa ay haystaan laga cayrayn doono oo maxkamad lasoo taagi doono, ama ha dheeraato ama ha dhowaato. Sababtaana idiin sheegaya, Muqdisho weligeed noocan ma ahayn. Muqdisho waxay soo martay masaajidka Arbaca Rukun markii la dhisayey oo kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor ahayd iyo maanta isku xukuumada ma soo marin, isku maamul ma soo marin. Maalin boqolaa ka talinaysay, maalinba meel baa ka talin, adduunka oo dhanna wey, maaha Muqdisho keliya. Maalinba cid baa talinaysay, maalinba taladu waa xarig isku dhiib. Soomaaliya oo dowlad noqota oo si caadiya wax u qabatana way iman doontaa. Laakiin waxaynu usoo noqonaynaa mawduuceennii ahaa sababta lafta dhuun gashay ka dhigtay waa maxay? Waa sababta ku salaysan anaa amiir anta amiir. Puntland waxay leedahay ha la qaybsado khayraadka dalka, sidan ha la yeel. Waa jiraan dana siyaasadeed. Deni iyo ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Deni iyo ninka la yidhahdo Xasan waxa ay isku hayaan waa hadalkii uu sheegay ninkii la oran jiray Aadan Barre Ducaale, uu lahaa laba nin oo gaajaysan baa geed soo hoos maray oo aan waxba haysan. Markaasu wuxuu arkay malab geedka saaran, suu yidhi: "War fuulo niyahow, aniga igu istaag." Markay gaari waayeen dhagax ku tur wax walba usoo dhici waaye, wuxuu yidhi: "Aniga igu istaag, fuul, kadibna inoo soo deji." Markuu fuulay buu wuxuu yidhi malabkii cunud ku dha. "War maxaa dhacay cunaysaa?" Suu yidhi: "Niyo anigu haddaan marba inta geed fuulo gaaja iyadoo ay haysan malab aa cunayo, cidna ma aqaani," buu yidhi. Magaranaysa, waa sida Xasan hadda leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii labaad gudin buu soo qaatay, geedkuna waa dheeryahay, salku ka jaray. Hadduu geed ka jaro ninkaas waa soo dhacaya, waa dhimanaya. "War walaalow, geedka ha jarin, war bini aadan ma tahay, war islaan ma tahay, war miyaadan caqli lahayn, war maxaa?" Markaasuu yidhi: "Mar haddaan geed jarayo wax caqliyaba meli." Haatan Deni tu wadaa waa tii oo kale, geedkii salku ka jaraya. Laakiin iyagu danaha isku haystaan waa dano iyaga u khaas ah, danaha maamul goboleedkuna ku lifaaqan yahay, waa lifaaq, lifaaq weye. Laakiin markii hore danaha isku qabsadeen dana iyaga u gaar ah bay ahayd. Si kasta ha ahaatee, maanta sababta kaliftay inay Puntland mar walba tiraahdo war dastuurka yaan laga leexan, war dastuurka, waxaa imaanaysa madax ka nool inuu dalku noqdo oo halkaa madax uu ka noolaado, maamul goboleedyadu ay waxba noqon waayaan, madaxa uu ka noolaado, berri markuu burburana.
Madaxaasi uu burburo sidii inagu dhacday oo kale tii hore. Dowladdii Soomaaliya waa burburtay, halkaas keliyay ahayd, dalkoo dhan baa burburay. Hargeysa dukun daakun bay noqotay, Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo finish bay noqdeen, Baydhabo waa u dhammaatay iyo Kismaayo, Jowhar iyo ma garanaysaa Dhuusamareeb finish, dalka Bu'aala waa tegey, waxaas oo dhan way u dhammaatay. Marnaba dowladdii haddii ay Muqdisho ka tagtay oo dhacday, dalkii oo dhan baa burburay. Maxaa imanaya hadda? Xamar waa tan Xasan iyo kooxdiisa ku feestaynaysa dhulkii, dhulboob bay ku jiraan, dadkii bay dhacayaan, ummaddii bay boobayaan. Laakiin Hargeysa dhac kama socdo, Garowe dhac kama socdo, Baydhabo ma dhac baa ka socda, Kismaayo wax dhaco ka socda miyaad aragteen? Meeshaan la yidhaahdo Bay iyo Bakool midna kama socdo. Galmudug boob miyaa ka socda? Dhul la boobayo dowladdu leedahay miyaa jira? Dhul shacab la barakicinayo miyaa jira? Waa may. Laakiin qoladii madax ka noosha waa niyeysan yihiin, weli madax ka nool maaha, laakiin madax ka noosha maadaama caalamku aqoonsan yahay bay wax samaynayaan, balse waxa ka yimaada waa eegi doonaa. Ugu dambayn waxaan soo qaadanaynaa ninkii la yidhaahdo Xasan baa igu programsan, nin Xasan Ferey lalahaa naqaanay, Yaasiin Ferey.
Waxaa layga faafiyey inaan dadkii wadahadal ama heshiis gaar ii gaara inaan qaatay. Ma jiro wax heshiis oo aan qaatay. Waxaa layga faafiyey inaan dalka ka baxay. Ma jirto, dalka kama bixi, waa kana waa joogaa. Niman ganacsataha la siiyey, waxayna leeyihiin dadka degadadaan ahayna ka iibinaynaa, dadkan ha nagala kiciyo, banaanka ha la geeyo. Si gaara ayaa dadkaas loo beegsanaa, si gaara ayaa dhulkaas muraad dan gaara ayaa laga leeyahay. Taasuna waa mid sababayso dadkay dowladduna iska hor yimaadaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, hogaamiye kooxeed inaad noqotay ayaa lagugu eedeynaya ama isku bedeshay.
Hogaamiye kooxeedkaana fahansanay meesha haddii qorshe laga lahaa in la cabiro, debna lagu qabtay, haddana guddoomiye uu sheegayo leeyahay waa la hagaajinaa, waa dareemi kartaa meeshaas tuhunka. Habeen hore ayay ku dheelmatay nasi, waxay geysay 4000 oo ciidana, ciidan gaaraya ayay geysay suuqa Siinaay, waxayna ku bilowday burburin dhulkan. Hore ayaa loo cabiray, Muungaabna waa cabiriyey xilligiisi hore, lacag uu ka qaatay dadka sabarloogu siiyey.
Is arag xiise leh daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo garan ogyahay Yaasiin Farey, islamarkaana ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waraysigan gaarka ah waxaan diiradda ku saareynaa xaaladda suuqa Siinaay oo maalmihii u dambeeyey si aad ah loo hadalhayay. Xildhibaan, ugu horeyn waan kaaga mahadcelinaynaa waraysigan gaarka ah ee aada naga aqbashay. Waa gartay. Xildhibaani, maxaa ka socda suuqa Siinaay? Sideese ku bilaabatay bixinta dhulka suuqa Siinaay?
Suuqa Siinaay, sida aad la socotaan, wakti aan dheerayn ayaa waxaa soo shaacbaxday in suuqa Siinaay la bixiyey oo dad ganacsato ah la siiyey. Suuqana sidaa la socotaan waa suuq dhul dowladeed, waayo qaybna waa suuq, qaybna waa deegaan. Waxaana ku nool dad fara badan oo dad Soomaaliyeed ah oo kuna ganacsada kuna deegaansadana. Dowladduna waxaa laga rabaa waxay tahay in dhulka ama ay danguud ay u bixiso, dadka ka banayso, dowladdana uu dhulku u shaqeeyo. Ilaa dadkay dowladda waa isku mid, haddii dowladda u shaqeeyo dhulku dadka waa u shaqeynaa. Waxaa dhacda marka dhulka in la bixiyey, dadkii deganayna la yidhi laga iibin maayo, waxaa laga iibinayaa dad kale, iyadoo aan si sax ahayn oo ay ahayd dhulkaas in dadka haddii dowladdu ay ka maaranto si sax uga maaratay in dhulkaas dadka loo cabiro oo iyaga fursad loo siiyo inay cabirtaan oy degaan. Waxaa jirta marka in lagana iibin maayo, loona cabiri maayo, waana laga kicinaa, si awooda ayaa looga kicinaa. Taas ayaa dhacday, waana tan aan ka dhiidhinay oo aan waqtiga badan aanu gelinay inaysan dhicin in dadkaas si aan munaasab ahayn in loo barakiciyo. Sidii lamidka ah sidii gobolka Banaadir waa la socotaan oo dhulka la cabirayo way jirtaa, laakiin dhulka Siinaay waxaan rabaa inaan xaqiijiyo oo guud ahaan dadka Soomaalida aan u xaqiijiyo inuu ka duwan yahay dhulalka kale. Dhulalka kale dadka loo cabiraa, waa laga iibiyaa, ama lacag yaraa laga siiya ama lacag badanaa laga siiyaa, laakiin dhulka Siinaay waxaa la yidhi dadka degan loona cabiri maayo, lagana iibin maayo, si awoodana looga kicinaa, dhulkana lagu celin maayo dan guud.
Marka waxay ku tusinaysaa in la rabo in dhulkii dadka degana laga kiciyo, dad kalena la dejiyo, kadibna ay dadkii laga kiciyey iyo dadkii la dejiyaba inay meeshaas ay dhibaato ay ku dhex marto. Waxa aan diidanahay oo aan ka dhiidhinayno waa taa, mana ahan waxaan aqbali doono. Horena waa u diidnay, haddana waa diidanahay. Dhulka madaxweynaha bixiyey oo qofkan cid aan madaxweyne ahayn oo dhul bixisaahu ma jirto. Laakiin madaxweynaha hadday tahay dadka ganacsatada oo dhulkan raadinayso, hadday tahay maamulka gobolka Banaadir oo asigana dhulka sharciyeyntiisa iyo nadaamintiisa qaabishan, labaduba waxay ka shaqaynayaan inaysan si sharciya ama munaasaba ama wax jiroo saxda meesha yaallo inaysan wajahayn, ay madaxda ay been u sheegayaan, dowladnimada iyo dadkana ay iska horkeenayaan. Caqabadda ugu badanna waa taas.
Waa gartay. Yaa la siiyey marka dhulka suuqa Siinaay? Mase jirtaa in ay ku lug leeyihiin qoyska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase caddeen ah oo la hayaa?
Annagu horta niman qowleysataa oo tuugo ah oo ganacsato sheeganayo oo dhulka annagaa nala soo siiyey, annagaana soo gadana dhahaya, cid aan ahayn oon aragnay ma jirto. Inaan marka hadda hadallada aan caddaymaha buuxa aan lahayn oo sidii qoyska madaxweynaha la siiyey, madaxweynaha qaatay, annaga ma dhihi karno. Annaga waxaan cadday karnaa in dhulka madaxweynuhu bixiyey, niman ganacsataana ay wadaan, ganacsatadii ay tahay waxaa dadka isku gelinayo qoorta oo dadkii deganayna barakicinayo, dad kalea meesha la dejinaana dhahayo, haddee dowladdii dadkina iska horkeenayo, aan garana karin oo fahamkoodu uusan sii karin dhulkan haddii dowladda iyo dadku isku qabsadaan inuusan ayaga u shaqaynayn, haddii dadku ayagu isku qabsadaanna inuusan u shaqaynayn. Intaasaa ka maqan.
Waa tahay. Dhulka sidee loo qeybiyey? Yaase la siiyey? Mase jirtaa in dadka deganaa qaar la siiyey dhulka?
Waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo qof meesha deganaay oo dhulka la siiyey oo hadda aan ogahay ma jirto, sababtoo dhulkan procedurekiisa dadka deegaanka maba loo bandhiginba. Dhulkan dowladda dan kale ama haddee loo keedmaayo waa lasoo bixiyey sida dhulalka kale loo bixinayay ciddii, ama waa laydin cabiraahoo fursad ahaan aa laydin siinaa sida ka dhacday. Tusaale marka hadda kuu sheego, dhulka la cuuryaamiinta waxaa lagu cabiray $12,000, laamiyan udhexeeya, asigana waxaa laleeyahay waa 60,000, 70,000. Waa waxyaabaha oo dadka kicinayo. Siliga Towfiiq oo kale waa la cabiray, lacag hadda aan badnayn oo dadku dadka qabta ayaa la saaray. Dadkan lacag yar iska dhaafee, xataa lacag badan laydinku siimaa laleeyahay. Waxaan anigu dareemaa marka inay tahay iska horkeen bulsho iyo isku horkeen bulshada iyo dowladda.
Waa joogaa, waa kan, meella uma bixin, weli waa soo taagan yahay. Dalkii baa la burburinayaa, waxbaa saa loo burburin, waxbaa la baduugayaa, waa diidan yahay. No yeeli maayuu leeyahay. Marka ma keligiisaa saxan mise isaga laftigiisu qaab kale iyo dhadhamo iyo maxaa laga soo mari waayey iyo dhaqaalaha qaybtayda aan ka qaato maydinka keliya cunaya, annagu sidee u cuni weyne? Macnaha 4000 oo ciidan ah baa dowladda soo gelisay, burburin baana lagu wadaa buu taagan yahay. Allahu maqan dalkan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo nooli kulanteed warsanaya.